Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idinkaga imaanaya warbaahinta Warsame Media. Anigoo Santaaga ayaana inala socodsiin doonaa. Waxaana qeybtan ku dul istaagi doonaa xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, dhilada colaadeed ee ilaa iyo xalay laga soo sheegayo ciidamada isku hor fadhiya halkaasi, doorka isimada dhaqanka ee Puntland ay ka qaadanayaan dejinta xiisadaasi, iyo sidoo kaleeto doorka dowladda federaalku ay ku leedahay xiisada asbuucyadii ugu dambeeyeyba ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warka ka soo baxay taliska guud ee gobolka Bari iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa dagaalada ka socdo gobolada Galguduud iyo sidoo kaleeto Mudug, qayba kamid a beelaha halkaasi asbuucyadii ugu dambeeyey ilaa iyo shalayto maanta dagaaladu halkaasi ay ku dhex marayaan. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ayaan iyadana eegi doonaa. Dhanka kaleeto waxaan dul istaagi doonaa hadallada ka soo yeeraya dhinaca maamulka Somaliland iyo dhawaaqa mar kale ay ku dhawaaqeen dhamaystirka heshiiskii xadgudubka ahaa ee ay la galeen dalka Etoobiya iyo dhaqangelintiisa qaybo ka mid a xeebaha Soomaaliya in Etoobiya goordhow lagu wareejin doono. Hadalkaasi oo uu sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland iyo jiidaha hore ee ay isku hor fadhiyaan, shaqaaqooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya, dilalkii halkaasi ay ka geysteen maleeshiyaadka Muuse Biixi iyo xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay dhowrkii asbuucii ugu dambeeyeyba magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka soo yeeraya warar aan dhagaha dadka aan u fiicnayn. Xiisad colaadeed oo laba ciidan oo Puntland ka u dhaxaysa ayaa asbuucyadii ugu dambeeyeyba ka taagnayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warar kala duwan ayaana kasoo kala baxayay dhinacyadu oo midba midka kaleeto uu digniin culus ugu dirahayay, iyadoo weliba dhinaca Puntland iyagu ay xakameeyeen xiisadda, islamarkaana ay si hadallo xiisadda dejin kara ay marar badan soo saareen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Haddana dhinaca kaleeto ciidamada kasoo horjeeda xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni, waa ciidamada BSF t, ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba digniino kala duwan kasoo saaray, iyagoo markaasi uga digahayay shirkadaha duulimaadyada ka sameeya garoonka magaalada Boosaaso, oo markaasi ay uga digayeen in aysan kusoo kadsoomin oo markaasi aysan duulimaadyo aysan ku imaanin oo aysan isku soo hadlaynin xaaladda amni ee garoonka magaalada Boosaaso. Waxaa dhanka kaleeto ay uga digahayeen dadka shacabka ee ku nool agagaarka garoonka magaalada Boosaaso, waa garoonka diyaaradahe. Asbuucyada ugu dambeeyeyba xaaladaasi way taagnayd. Isimada dhaqanka ee maamulka Puntland ama deegaanada Puntland ayaa door muhiima ka qaadanayay dejinta xiisadaasi iyo sidoo kaleeto sidii loo dhamayn lahaa khilaafaadka u dhexeeya ciidamada BSF ta iyo sidoo kaleeto iyo xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey warar kala duwan ayaa kasoo yeeraya magaalada Boosaaso, iyadoo dadka shacabka qaybo kamida oo aan khadka taleefonka kula xidhiidhay ay sheegeen inay xoogaa ay ka duwan tahay ilaa iyo xalayto waayihii hore oo kaleeto, xoogaa cabsi ay dareemayaan. Ciidamo aada u tiro badan ayay xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni gelisay gudaha magaalada Boosaaso, sida ay dadka deegaankaasi ii xaqiijiyeen. Dee ciidamadu markii horeba waa sii joogeen oo ciidan la-aan magaaladu ma aysan ahayn. Amnigana dee dowladda ayaa xil ka saaran yahay oo wax iyadu markaasi micno kale oo ay u yeelaysa ma jiro in ciidamo la geeyo magaalada oo amnigeeda la ilaaliyo. Balse dadka shacabka oo markaasi dhaguhu ay u taagnaayeen ciidamada BSF t oo markaasi ka aragti duwan xukuumadda, digniinana soo saarayay, asbuucyadii ugu dambeeyeyna ay qaybo kamid a magaalada ku sugan yihiin, ciidamo aada u tiro badanna ay wadooyinka ku arkeen iyagoo baaritaano ka samaynaya, xoogaa dadku waxay ku noqotay arrin markaasi la filan karo in dagaal uu ciidamada dhexdooda, waa labada ciidan ee Puntland ka wada tirsane, inuu dagaal halkaasi ku dhex maro. Cabsi cabsi ayaa ilaa iyo xali laga dareemayay magaalada Boosaaso, sida dad aan taleefonka kula xidhiiday ay ii xaqiijiyeen. Ciidankan militariga ee Puntland ee xalay wadooyinka lagu arkaya baaritaanada sameynayey, howlgallo iska caadi ah ayay sameynayeen, oo markaasi waxay baadhayeen gaadiidka wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso maraya iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee magaalada ayay howlgallo ka sameynayeen. Taliska guud ee aagga bari ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen Inaysan jirin wax colaad iyo xiisad colaadeed toona iyo wax cabsiya oo laga qaba toona in aysan jirin, ciidamaduna wax dada oo gaara ama hawl gaara oo u socdeen ay jirin, howlgalkoodii caadiga ahaa ee xaqiijinta amniga magaalada Boosaaso ay ka sameynahayeen gudaha magaalada Boosaaso. Waxa ay sheegeen in colaad iyo xiisad toona aysan ka taagnayn magaalada Boosaaso. Maalmo ka hor waxaa hadlay wasiirka warfaafinta ee Puntland, waxa uuna sheegay inaysan jirin wax colaada ama wax qurshaa oo xukuumadda uga dejisan in dad gaara ama qolo gaara ama ciidan gaara in lagu duulo. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in aysan jirin laba maamul oo ka kala taliya magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland. Hal xukuumada oo mandate u haysata ayaa ka talisa deegaanada Puntland, taa unbaana looga dambeynaya amniga iyo sidoo kaleeto sharciga ilaalintiisaba. Waa suu hadalka u dhigay. Si kastaba, ciidamada BSF ta qaybo ka mid a ee ayaa ku sugan duleedka magaalada Boosaaso, iyagoo markaasi digniino kala duwan soo saaraya asbuucyadii ugu dambeeyeyba. Welina wax xala oo saxa lagama gaadhin xal uhelidda kala aragti duwanaanshaha ciidamada BSF ta iyo sidoo kale xukuumadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Waynu eegi doonaa, dhaqaaqyo ayaa ka socda gudaha magaalada Boosaaso, walow aysan jirin hadda wax weyn oo la bombooniyo oo sida dadka qaar ama warbaahinada qaar ay u bombooninayaan aysan wax uga jirin gudaha magaalada Boosaaso. Xaalkeeda guudna uu yahay mid maanta degan oo dhibaato weyn aysan ka taagnayn. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleeto, gobolada Mudug iyo sidoo kaleeto Galguduud maalmihii ugu dambeeyeyba dagaal beeleedyo ayaa kusoo noqonahayay. Shalay ilaa iyo maanta waxa uu dagaal xoogan ka socdaa duleedka deegaanka Laandheer, waxaana halkaasi isku dagaalamaya beelo kasoo kala jeeda Dir iyo sidoo kale Mareexaan, sida markaasi loogu magac daray. Labadan beelood mar hore oo bil ka hore ayay halkaasi isku fara saareen, qadhay iska geliyeen, 100 qof ku dhowaad ayay hal maalin iska dileen. Shalayna dib baa la iskugu soo noqday. Dhimashada dhowr iyo toban qof labada dhinacba markii la isku daro ayaa shalayta keliya ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay. Waxaa la isku hayaa ceelbiyood beelahan Mareexaan ay doonayeen inay Laandheer ka duleeyaan, oo kuwana ay dhaheen ceel halkaa lagama dulaynayo, ceel halkaa lagama dulaynayo. Ceelkii duleyntiisu way socotaa, rag waa ku dhammaaday, dagaal baa halkaa ka dhacay, welina ceelkii qoladii waa dulaynayaanoo ma aysan joojinin oo weli duleyntiisi baa socota. Saakana waxaa la sheegaya xabad goosgoosa ayaa hadda bilaabatay baa la yidhi, oo goordhow ka bilaabatay halkaas. Saakao dhan waa lasoo fadhiyey, waa laisku huburursanayey, haddana maanta waa laysku dhaqaaqay baa la yidhi. Maamulka Galmudug wax wara kama aysan soo saarin ama wax tallaaba oo muhiim ah ma aysan qaadin oo lagu kala xakamaynayo dadka halkaasi ku dagaalamaya, beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Bale waxaad moodaaba inay warar kala soo baxayaan oo dhinacyadu ay meelo kala duwan wax u doonanayaan, iyadoo weliba la sheegayo in ciidamo tiro badan oo Cadaado ka baxay, aaga Cadaado ka baxay, oo beelahan markaasi iyagu qolada Mareexaanka kasoo horjeeda ciidamadoodii kamid a inay dagaalka ku biireen. Gurmad kalena magaalada Dhuusamareeb agagaarkeeda inuu ka baxa iyadana la sheegaya. Si kastaba, xaalad colaadeed ayaa halkaa ka taagan, dhimasho badan, dhaawac badan ayay sababtay, welina dagaalkii waa taagan yahay. Ilahay ha kala qaboojiya ayaan leenahay. Maamulada Galmudug iyo dowladda federaalkaba waxaan leenahay, war dadka ha la kala gaadho oo dadka ha la kala xaliyo, oo arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan wixii laga qaban karo ha laga qabto. Isimada dhaqanka iyo odayaasha dhaqanka waxaan leenahay iyagana qaybtiina ka qaata. Meeshaasi dagaal waxaa kasoo socda ballaaran doono, meel dheerna gaadhi doono, meel dheer ayuu dagaalka gaadhi doonaa baan leenahay. Taasina waa dagaalka halkaasi ka socda. Dhinaca Somaliland haddii aynu eegno, Muuse Biixi oo goob fagaaraha ka hadlay ayaa ku soo celiyey inuu hirgeli doono heshiiskii ay la galeen Etoobiya. Waxa uu sheegay dhaqangelkiisa in goor dhow la dhaqangeli doono. Waayahan dambaba waxa ay soo celcelinayaan mas-uuliyiinta Somaliland dhaqangelinta heshiiskii ay la galeen Etoobiya ee ay siiyeen qaybo ka mid a xeebaha Soomaaliya. Arrintan oo xiisadeeduna ay gaadhay meeshii ugu xumayd, islamarkaana wadamo waaweyn ay soo farageliyeen, wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiyana ay guul daraysteen, xaaladda xiisade colaadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiyana ay marayso meeshii ugu dambeysay, duniduna aada moodid inay ku kala qaybsanto, weliba inta badan lala saftay ama wadamada waaweyn ee caalamkuba ay la safteen Soomaaliya, ayaa haddana weli waxa ay ku adkaysanayaan in dhaqangalka heshiiskaasi la dhaqangelin doono oo dhaqangelkiisa goor dhow la dhaqangeli doono. Waxayna u muuqataa arrintan mid uun Muuse Biixi uu iskaga adkaysanayo, laakiin aan u muuqanin sidii uu ku dhaqangeli lahaa. Uma muuqato sidii uu ku dhaqangeli lahaa. Etoobiya dagaal bay isku diyaarinaysaa ay la gasha Masar.
Ciidankeedii waxay usoo wajahday dhinacan, waxa weye xuduudahay usoo wajahday. Dhinaca badda aad bay uga cabsi qabtaa in laga soo galay, aada uga cabsi qabtaa, maadaama iyadu maraakiibna aysan lahayn, wadamo waaweyn oo kaalmaynayana aysan jirin. Dhinaca Somalilandna dee iyagu tabartoodaaba iska yarayd oo marka hore waxa maysan haysanin. Marka Etoobiya hadda waxay ilaashanaysaa sidii aysan Masar galaangal siyaasadeed ugu yeelan lahayn gudaha dalka Etoobiya. Waxay aada uga cabsi qabtaaba jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya inay Masar hubayso oo culayso gaara ay saaraan ayayba aada uga cabsanaysaa. Marka umaba taallaba maanta marka dhaqangal iyo bad iyo xeeb iyo siday uga laaban lahayd ayayba hadda ka fikiraysaa, oo Etoobiya aad iyo aad ay uga walaacsan tahay. Marka iyadoo culayska intaadhan ay haystaan, haddana madaxdii Somaliland waxaad moodaa inay ku gaambey garaynayaan: waa layna ictiraafayaa, waan dhaqangelinaynaa, waan dhaqangelinayna. Waxaad moodaa Muuse Biixi markay xukuumaddiisu inay shacabka cod kaga raadsanayaan: waan dhaqangelinaynaa heshiiskaasi, waana layna ictiraafaya, waan dhaqangelinaynaa heshiiskaasi, waana layna ictiraafaya. Waa arrimaha soo noqnoqonaya ay soo celcelinayaan mas-uuliyiinta maamulka Somaliland. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.